Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirnow, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aada uga barateen xilligan oo kale in aanu idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa idiin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afraax ayaana warka idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ugu doorka roon warka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah: wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii dhowaan ku timi guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Saadiq Enow oo safar shaqo ku tegay magaalada Qardho ayaa kulamo la qaatay shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaasi Karkaar. Qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ama ka tegi jiray oo loo diri jiray magaalada Gaalkacyo ayaa la joojiyey, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mida ganacsatada iyo shacabka gobolka Mudug. Guddiga nabadeynta ka dhex waday beelihii ku diriray magaalada Beledweyne ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in heshiis buuxa la gaaray, colaadii u dhexaysay labadaasi beeloodna la daminayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu idinkugu haynaa warka ay qadar xayeysiisa kusoo dhawaada.